Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla, wax ka qabashadeeda inoo yaal. Kalfadhiganu hadalkiisuna waa yaryahay, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodnaa inooma taalo, inooma yaal. Howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood un baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobno. Mid waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaaraha ha la codeeyo, aan awooddeenna muujino, dee quwaddeenna hadayna wax kaleba ku qabsanayn, tiradeenna intaynu nahay aan muujino oo ha la soo baxo oo ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo. Waa codaynayabee, codaynteedana ha loo diyaar garoobo. Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla, wax ka qabashadeeda inoo yaal. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Waxay u dhashay iyagu waa wada maqan yihinba iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley oo wasiirkii arrimaha guduhu hoggaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka horsugaynaayo, warsugidba ma jira. Innaga qudheennu da waynaynu ku biiraa, Siciid, innaga qudheennu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinnaa, aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay dhe, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay, waan dhegaystaa radioga, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaar garoobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo Door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Already way howlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa. Horta sida beheeraynu ku wada hadallo loo gaadho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.